Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay doorashada laba xildhibaan oo biiriyey baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxaa lagu doortay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 025 oo ay ku fadhisay baarlamaanadii lasoo dhaafay Nacimo Maxamed Gacal, balse ka hartay u tartamidda kursigaasi mar kale. Kursigani waxaa ku tartamayey Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana la tartamayey musharax Xasan Cali Cismaan, sida ay sheegeen guddiga SEIT Galmudug. Kursiga doorashadiisu waxay u dhacday hab gacantaag ahi. Waxay ergadu u codaysay oo codad 100 gaaraya ay siisay Maxamed Abuukar Cali Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa sheegay guddiga SEIT Galmuduga. Hal ergo ayaa diiday, sidaasina waxaa kursiga ku helay oo kursiga Hob 025 ku guulaystay Maxamed Abuukar Jacfar oo baarlamaanka soo socda ku mateli doona beeshiisa. Waxa uu yahay guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ayuu ku suganaa Jacfar, waxaana uu dadaal badani ku bixiyey sidii kursigaasi uu u hanan lahaa. Waxaa dhacday doorashada kursigii xigay ee baarlamaanka. Kursigaasi waxaa ku tartamayey Cadar Cali Maxamed Shaqalabeen, waxaana la tartamaysay haweeney lagu magacaabo Nasre Maxamed Dalabey. Kursiga ayaa doorashadiisu dhacday, waana kursiga Hob 081 oo ay baarlamaanadii ugu dambeeyey ee dalka ay ku matalaysay beesha Maryan Cariif Qaasim. Codaynta waxay noqotay gacantaag, waxaana ku guulaysatay Cadar Cali Maxamed oo heshay codad gaaraya 71 cod. Ergadii fadhisay 71 ka mid ahi ayaa codka siisay Cadar, sidaasi ayayna ku noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, taa oo ku matali doonta baarlamaanka beesheeda. Cadar waxa ay tahay agaasimaha carruurta ee wasaaradda haweenkii horumarinta ee xuquuqda aadanaha. Muddo ayay ka shaqaynaysay wasaaradda iyo ururada bulshada rayidka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Galmudug ayaa sheegay in la hakiyey kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 53 oo la dooran lahaa maanta, balse dib ayaa loo dhigay kursigaasi. Ugu dambeyntii SEIT Galmudug waxay shaaciyeen doorashada kuraastii maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay laba kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasre Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsantiin.
Dhuusamareeb waxaa lagu doortay qaar ka mid ahi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Saami ahaan tiro ayaa u dhiman. Dhuusamareeb ayaa qayb ahaan lagu qaban doonaa, halka qaybta kale lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo, qaybta koonfurta ee Galmudug ku xisaabsan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.